Ayuu ka siinayaa walalac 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 buu ka siinayaa. Sayntana wuxuu la dhacayaa labadiisa keliyood, dhub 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 dhub, way shanqarayaan. Waa markii iigu horreysay een libaax meel cidlo ah iskaga hor nimaano, een duur cidlo ah ku kulanno. Kaaga sii darana digniinta waan haystay inaan halkaa ku kulmi doono. Waxaan is hortaagnaano, meelaan u leexdaa ma jirto, meelaan u cararaa ma jirto, arxan ciidan meesha kuma ogi. Hawshu waxay igu tahay wax lama filaana, cagaha iyo gacmaha meel walba wa i qoyday. Kaaga sii daran haddana xaamilaana, xaamilo ayaanahay, uur ayaanahay. Waxaan hortaagnaada nafi markay ay qabatay een si aan garanay yaan iskaga soo dhaqaaqay. Saadaan oogu soo dhaqaaqay, intuu saa u booday ayuu meel meeshana iska tuuray. Shalow waa meel qowraarin ah, shalaqooti ah ayuu iska tuuray. Neef weyn baa iga soo booday. Marka neeftisaa iga soo booday, waxaa iga soo horbaxay nin xoog badan oo geel jira ah oo sirshow samadaa laga soo diray. Ninkii baa isku duubay. Ninkii waa naxay, wuxuu is yidhi asaguna, war meeshan bini'aadmi kumama noolayne, qofkan muxuu ahaa? Haddana islaantu waa uur, waa nin geel jira ah oo weligii asna dumar arag, asna qaylo afka furtay. Anna waan ku dhegan, asagana waa qayli, nahay siida, nahay siida, war jinkan la soo diray. Bini'aadmi xataa ima moodaya ninkan geel jira, wuxuu i moodayaa jin caadi i moodayaa. Nahay siida, nahay siida ku dhawaaqaya. Anigiina asagii baan ku naxay. Intaan macawiista ku dhegay oon finaanadii ku dhegay, yuuba asna wuxuu is leeyahay ninku qorib wataa, haddana si uu iskaga kay rujiyi jiray qorigiisa igu soo foorariyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennu waxay ka imanaysaa magaalada Gaarisa ee countiga Gaarisa ee dalka Kenya. Qisadan waxaa noo soo gudbisay Ruqiya oo qisadan ka soo maaragtay warisay ama ay uga sheekaysay aayadeed ama eedadeed islaan ay adeerkeed wada joogaan. Qisadu waxay ka dhacday, Ruqiyo hadda inoo warinaysa qisada annaga nala wadaagtay, Gaarisa waqti xaadirkan ku nooshay, laakiin qisadu waxay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan duleedka Dhanaan, degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, meel aan Dhanaan sidaa uga fogeyn oo u dhaxaysa qabalaha Shiniile iyo degmada Dhanaan inta u dhaxaysa. Gabadha ay ku dhacday, waktiga ay gabadha ay ku dhacday halkaasay ku noolayd. Gabadha nala wadaagta waa Ruqiya oo saa inii sheegay Gaarisa joogta. Islaanta qisadu ay ku dhacdayna waa Foos oo reer dowlad deegaanka Soomaalidaha, adeerkeedna uu qabo. Qisadu waxay dhacday 1990-kii, laakiin Ruqiya waxay Foos u akhriday 2004-tii. 1990-kii ayay dhacday, 2004-tii ayaana loo akhriyey Ruqiya oo Foos u akhriday. Aan u gudagalo qisadu sida u dhacday. Foos aan u gudagalo sheekadeeda. Foos waxay tidhi, annagoo ku nool Shiniile iyo Dhanaan inta udhaxaysa, Shiniile iyo Dhanaan inta udhaxaysa waxay noqon kartaa Baraka Alla ilaa buurta Karinta intaan la gaarin ee duleedka Shiniile aha, ilaa banki xaggan ka ah ee seesha Baraka Alla, ilaa buuraha dhulkan hawdka intaan la gelin, dhulkaasay noqon kartaa. Waxay tiri, waxaan dhaalay Shiniile iyo Dhanaan inta udhaxaysa oo bankan Baraka, seesha Baraka Alla wixii xaggaa loo dhaafa ah ee dhulkan geel uu ku filaya banka ah ee intaan dhulka buuraha la gelin, halkaasay noqon kartaa. Hataa magaceedu waan halmaamay, magaceedu waan xustay deegaanadaas. Waxay tiri, annagoo halkaa degan oon aan reer leeyahay bay tiri. Horta waxay tiri gabadhan waxaan kusoo barbaaray rajanimo. Rajanimo waad ogtahay dhibaatada ay leedahay, inay eedadaa kusoo koriso, in aabbaha islaantiisa kusoo koriso, inaad walaashaa la soo korto. Kolley wax badan ba kaama maqan.
Damage badanna inuu kusoo gaadho waa suurtagal maskaxiyan, inuu waxyaabo kusoo gaadho haddaad rajanimo kusoo korto, sababtoo dhagahaada waxay badan baa ku dhacaya, canaano badan baa ku dhacaya, shaqo kaa waaweyn baa lagu yidhi. Waxay tiri gabar rajanimo kusoo kortay baan ahaa. Markaan saa u qaangaadhay, naagdee baadiye kusoo korto, afar kalley ah baa qurux iyo qoodha Ilaahay jamaal u dhaliyey. Nin baa guursaday. Da'dii ugu horreysay markaan uur leeyahay ayaa waxaa la ii sheegay, bay tiri, ree abtigay, maadaama hooyadeed dhimatay oy ree aabbaheed la soo kortay, oo gabadhaan weligeed abtiyadeed arag, habaryaraheed arag, ee wax badan tirsanaysay, Ilaahayow dee dhalinyar gabadhnimadeedin dee ayadoo rajanimo kusoo kortay, waxyaaba badan soo martay. Waxaan lahaa, bay tiri, adoo xor ahoo weyn oo wuxuu doono samayn kara yaa ku tus. Ilaahow, adoo xor ah oo waxaa doonta fali kara oo waxaa doonta qabsan kara oo ciddaad meesha damacda qaban kara yaa ku tusa. Waxay tiri reer baan leehay, xor baan ahay. Markaan reer leehay, qof weyn oo waxaan ahay go'aanka iyo aragtida aan soo jeediyo ila qumanaata, wax laga dhegaysanay, hadduu ku dhaqaaqana sidii ku fulinay. Waxaa la ii soo sheegay, bay tiri, ree abtiga oon gobolkan aan deganay aan ahayn. Iyadu waa reer Dhanaan, gobolku waa Shabeelle, laakiin ree abtigeed oo mayna sheegin ree abtigeed gobolku yahay, laakiin ree abtigeed gobolkaa ma ahayn, bay tiri. Waxaa la ii sheegay, bay tiri, ree abtigay inay degeen meel hebla soo degeen, ayagoo xagga ka soo doolay. Mayna sheegin ma Qoraxay bay kasoo dooleen, ma gobolka Jarar bay kasoo dooleen, ma dhinacaa iyo bidixdiiyo Nogob bay kasoo dooleen, ma garan. Laakiin waxaa la ii sheegay, bay tiri, ree abtiga dhulkan waa barwaaqay, tiri, inay meel hebla soo degeen. Meesha ay soo degayaan waa dhulkan ilaha dhulka loo yaqaano waa dullaha kore. Kolley adigu waa meesha hadda tilmaanteeda ay ku bixinayso waa laagta Buwo, meelahay ku baxda waye ee dushan Guul Habreed ee midigta ka marta iyo Cubale inta u dhaxaysa, waa dullaha koreeto waay. Marka waxay tidhi ninkayga ayaa waxaan ku idhi, niyahow, arrin baa laysoo sheegay, ree abtigay anida hooyada way dhimatay, rajaana walaalow, anoo rajaada guursatay, reerka nagiyaad iga guursatay, laakiin habaryarahay iyo abtiyaday oona arkin ayaa la ii soo sheegay inay meel heble dhulkaa soo degay, reeraha soo degay inay kamid yihiin oo xaggaa ka soo doolay. Dool baa laga dhahay meelahaas, mal aad gobolkiini gobol aan aad doosho la guurtaa la dhahaa. Waxaan go'aansaday, bay tiri, ninkii uu ila tagay, ninkii qabay, naahoy naa, dhulku waa cidlo, dhulku waa barwaaqo. Waqtigaana waa 1990-kii. Dhulka waraabo badan baa waagaa jooga, libaax badan baa jooga, walaalay iska joog. Maya, abadan, inaan tago oon abtiyahay soo arko. Haddana waxay leedahay da'dii ugu horreysay ayaan uur ahay, xaamilaan ahay. Haddana abtiyahay intayna guurin, dee reer waad aragtay, hadduu meel dego, hadduu bata 20 beri u deganaan, bil kadib uu iska guuri, ama meeshiisii uu ku laaban roob kale uga di, ama naq meesha meel ka bedelan buu u guuri oga ron. Reer baadiya waa iska geedi un, hadduu gobolkiisi jooginna ka filo habeenkaas inuu saacaddaaba iska guuro ka filo. Haddii mar abtiyaha intay halkaa ka soo tageen ay hawada gobolka Shabeelle ay soo galeen oo dhulkan dullaha iyo qowyaha iyo Bawiyo Ooman iyo Shalaaqooti iyo Doofaare dhulka ay soo degeen ilahaasi, inaan aadaa jirtay. Aniga ninkii baa dhuunta su galnay. Saas miyaad go'aansatay? Haa. Adoo uura inaad iska dhaqaaqdo ood meeshaa qabatay miyaad go'aansatay? Haa. Hayuu yidhi, wuxuu yidhi, bay tiri, sug, berri aroortii aan baxaynaa. Meesha ay degan yihiin waa Bandul, adoo Bandul Cawl meelahan adu waa dhulkan inta Shiniila dhaan udhexaysa, bankan weyn oo udhexeeya laagtan laagta Cubaley dhanka midigta ka ahaa waa laagta Cubaley. Intayna kusoo darin Cubaley way kusoo dartay, markaa Ooman bay kusoo dartay. Ooman iyo markay isku soo wada daraan waay Bawi iyo Ooman iyo Bawi iyo markay isku soo wada daraan iyo Shawli, mee waxaan dhahay Ooman iyo waxaa isku soo daraya Bawa iyo Cubaley isku soo daraya. Markay isku soo daraan dhanka Dhanaan bay soo aadayaan oo dhanaan intayna soo gaarin dhankan midigtaan degannahay tiri, dhanka banka xagga buurahan Baraka Allaan degannahay. Ninka wuxuu tiri berri aroortii aan israacaynaa, waxaan tegaynaa Shiniilaan tegaynaa, Shiniilaan kaala raadin dad u caraabaya ama dadka degan dhulkan ilaha degan ama wixii Shiniila xaggaa looga caraaba degan. Kolley reerahaas baad sii tegi, reerahaad sii waweydiin, laakiin bal waa inaan helno dad la garanayo ood la carowdo oo caawa aad la sii barido Oo dee haddaad ilahaa tagto oo reeraha dhex gashana, waa la sukaati tilmaamo kolley reer hebel halkaa degan, reer hebel baa halkaa qolyaha reer qolada aha meeshaa degan, reerahaasaad sii dhex socon. Dhulkan waa iska barwaaqo, dadku way degan yihiine. Shiniilaan kula tegi dad aan garanayo oon kugu daro oo ayaguna dee dad baadida kula sii raadiye oo dee reerkii kula sii raadiye. Markay ilaha kula tagaan, waxaa laga yaabaa in ayaguna ay ku dhahaan reerkaa meeshaas degan yahay, hadda reer kale lagugu sii dhisimo, hadda reerkaas halkaas degan, halkaas simeye, in laguu sii simo, tilmaantu ay iska sii socoto ayaa suurtagal oo tilmaantaasay kuu sii wado reerkii laftiisa inay ku dulgeysaa suurtagala. Shiniilaan tagnay tiri aniga xaajigaygu aad u walbahaarsan oon marnana raalli ka aan bixitaankayga, maadaama uu rahay dhulka loo baxaya ila tahay, xog badanna ilaha aan laga helin, laakiin ilaahna lagu yaqaano uun inuu libaax badan jiro, geela laayo oo hawshu ay cirkaa tahay, anigana libaaxu sheeko sheeko igu yahay. Waan tegay bay tiri. Casarkii niman caraaba ah yuu ninkii soo diyaariyey. Anigoo meel meesha xaafad ka mid ah Shiniile, waa tuulo yar waaye qabalaa yala yar kaale, niman baa carraaba, nimankaan raacaysaa. Nimankii baa lagu daray, nimankan la carraabay. Waxaan sii carrowno, carraabo waa 10 sac kadib wixii ka dambeeya markii la carraabo la baxa waaye. Habeenkii baan reer ku dheelmannay bay tiri. Reerkii habeenkii markaan ku dheelmannay yaa la isweydiiyey. Waxaa la yiri bay tiri, geel jiri baa la weydiiyey, kuwa geela foofin jiray, geela meesha foofin jiray. Ad waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi war gabarh saasa oo halkaa Shiniila ka timid oo reer qoladaa aa raadinaysa ayaa reerka joogta. Raggii reerka o dhan baa habeenkiisu yimid. Waa la war reerka waa la isla gartay, reerka ay u socoto halka uu degan yahay la isla gartay. Laakiin ha la isla gartee meesha uu reerku degan yahay waa meel ay halis badan ka sokayso. Waxaa la yidhi ma dhowa meeshu. Reerka babac waxay degan yihiin markii halkan la maro, wadadan la qaado, laagta heble halkaa laga goyo, halkaa lasii maro, qow hebel halkaa laga aduu tilmaan dheer baa lasla tilmaamay oo lasla gartay inuu reerku halkaa degan yahay ayaa lasla qiyaasay bay tiri, oo farta la iskugu fiiqay. Waxaa la yidhi tiri may, gabadh xaamilo ah ama uur ah halkaa ma aadi karto. Gabadha way iska joogi reerka ilaa ciidan la helo, oo ka dhigan ilaa ay dad raaca oo ilaa halkaa la taga leh, sababtoo tahay waa meel aad u libaax badan, waana cidlo halka ay u socota iyo reerka halka ay degan yihiin wax cid islaam ah ma degano. Libaaxa iyo ay dilaa oo dhan baa ku nool meeshaas, ay dilaa oo dhan ayaa meeshaas ku nool bay tiri. Habeenkaa la yidhi walaalay reerkaa waa la garanayaa aad u socoto, halkaasay degan yihiin, laakiin meel aad aadi karta ma aha. Annaga reerkanaga berri xoolaho dhan baa aroor noo ah, meel hebley xooluhu u aroorayaan, ragga reerka dhan maanta dixday aadayaan, arigiiba aroora, lo'diiba aroora, geeliiba aroora, wax xooloo xataa qatan ama geel qatanoo maanta dhanka duurka u foofaya maba jiro. Haddaad geela maanta sii raaci lahayd oo laga yaabo inaad geelal kale ama dad kale is arki lahayd ama dad meelaha kiin aad arki lahayd, maanta dhulkaa wax xagga u jahaysanaya maba jiro. Ee maanta xooluhu ha arooraan, xooluhu intay arooraan ha soo cabbaan, caawa markay soo dheelmadaan, berri markay tahay raggu xoolihii way soo raggu maalinkaa xooluhu soo xooluhu ay soo cabaan, maalinkaa daba reerka hadhsadaan. Wixii dee maanta magaalada laga soo wada adeegsado, markay magaalada tegayaan, ceelashii dixdii bay tegayaan, nin walba sonkortiisii kii raashin soo wax walba soo qaadanaya. Berri waxay noqonayaan raggu inay reeraas ka wada hadhsadaan. Berri oo kale ciidan waa lagu heli ku qaada, rag ku qaada oo reerkaa ku geeyo kugu dheelma waa la heli, qoryaa la heli, dhulkaa wada libaaxa, rag qoryo wataa ku raaci kara. Laba nin baa lagugu dari qoryo wada, saddex nin baa lagugu dari, ka badan baa lagugu dari kara. Ee walaalay dul qaado, iska joog intaan xoolaha kasoo waraabsanayno oo maanta aan dixda ka aadayno, iska sug. Maya baan bay tiri. Haddana reerkan aan la joogo ee berri aroorka bay tiri, xooluhu aroorka u yihiin, habeenkaa waxaa lagu hal buu libax ka dilay, geel soo dheelmaday ayuu hal libax ka dilay. Habeenka waxaa leeyahay war ninkii geel reer hebel baa xalay maanta libaaxii galay oo hashii heblaahid buu dilay oo saasaa lagu sheekaysana, meel heblo dul hebel buu ku dilay oo hashii waa looga soo tegey libaaxii oo looga soo carar, geel waa laga soo dheelmay, bas hashaa caawa libaaxii ayadoo ku fadhiyaa damba kamale bay tiri. Reerku waaba reer libaax la noolba, hal buu dilay iyo tanuu cunay iyo dhibaatu gobeska waa laska qosqoslaya. Waryaa, war maxaad hashay libaax uga rujin weydeen? War bahal maxaa toorida ugu gelin weyd? Anu waan yaabanay dee, reerku may waalan yihiin?
Maxaa libaax iyo see rag tooridin u dagaalamayaan? Maxaa libaaxan la iska qusquslaya? Hashi waa dilay, halkaasuu qabtay, kuruskuu qabtay, bowdiyadu ka galay, candhaduu gooyey, hal mar buu luquntay jebiyey. Sidaasaan markaan aragnay inayna ebdalhayn waa iskaga soo tagnay. Waxa reerka lagu sheekay waan yaabanahay. Habeenkan dhan wax lagu sheekeynay anna waa layla taliyey taladii, laakiin waan diiday bay tiri. Waxaan sugayaa bay tiri waagu intuu ka baryayo. Waxaan ku bay tiri waad mahadsantihiin, hadduu reerku halkaa degan yahay aroortiin i tilmaama. Habeenkii sidaa lagu kala seexday. Habeenka dhan libaax baa laga sheekeynayay tiri. Wallaahi namaad waalan tahay, hadduu geeli ree hebel oo dul hebel maanta daaqayo casarka hal ka dilay, hashi hadda waa looga soo tegey. Meesha aad u socoto qurigeeda dee libaaxani wuu iska taataagan yahay, wadooyinku iska fafadhiyaa, barqinkiibu harka cad waddada soo fadhiistaa. Naa gabar yahay waad waalan tahay, naah degdegin. Talooyin badan baa la isiiyey tiri dhinac walba, laakiin waxaasoo dhan uma socoto. Haddana waxay tiri isla reerkan reerka la ii tilmaamay, reerka aad u socoto halkaasuu degan yahay, show niman reerkan ah oo dhowr jeer xagga u daqaqamay ama xagga u sahmiyey ama aduu xagga gaadhay mar hore ayaa waxay ku dhaheen maalmaha soo socda waan guuraynaa. Reerkaa loo tilmaamay, reerkii aad u socotay abtiyahana maalin dhoweytana niman reerkay ku dhaheen baa la yidhi waan guuraynaa, maanta dhulku waa cidlo, libaaxna hal buu dilay. Adu waxay tiri baabul khoof ayaa la ii shiday. Waxaa la iskugu kay dardaray reerkii aan u socdo haddaan caawa lacalaba ku dheelmo inaan jabadka cidlaa tigi karo, oo caawa aniga jabadka cidlada haddaan tago aan libaax isku arki karno. Inuu xalay libaax dilay oo meeshan la marayo jidkan uu neef libaax ku dilay waa la iiga sheekeeyey. In maanta wax xoolo xaggaa u dareer iyo cid ku raacaysa aan jirinna waa la ii sheegay. Saddexdaa baabul khoofaa la ii sheegay tiri. Yaanu kugu daalina, waagii baa baryey. Waagii walalac buu yidhi. Reerkoo dhan way arooreen, xoolihii kalehe. Dhulku waxay tiri cawska iska fafadhiya, caleenta markaa way qallashay, laakiin xooluhu way arooraan, meela ay u arooraan oo laga soo waraabiyaa. Waagi markuu baryey, nin markaa bixi rabay asna oo dee ceelkii wixii aadayay kaalon ku tilmaami walaalay, qoraxdu way soo baxday. Duduba dheer oo meeshana ayuu oo adu duduba la fuuli karo oo fiican oo ruux walba uu fuuli karo yuu ila soo fuul yiri wir, oon soo fuulay wir, oon isla aan maaragtaaye soo wada fuulay aniga asagii. Wuxuu yidhi tiri buurtaa dheer ma aragtaa? Arbaanida tiri haa. Buurtaa ma aragtaa? Buurtaas marka aad gaadho buurta waad fuuli, qowga xaggaa ka soo bixi doona, bidix kaa qaban doona ayaad toos u aadaysaa. Qowga markaad tagto dhankan waxaa kaa qaban doona faraq weyn, waddada faraqa halkaasay ka goyn doonta. Wa tilmaan wuxuu isiiyey bay tiri uu nin geel raaca ama ruux duur ku noola uu fahmi karo. Halkanaad mari waddada, halka kadinkaasaad mari, buurta sankaad ka goyn, faraqa halkaasaad ka tallaabi, jagaagacaasaad hayn, laag dushaabaad hoosteeda mari, saa u soo toga xagga ka iman doona ama laagta xagga ka iman doonta halkaasaad ka goyn, buur hebel baa tegi, buurta halka markaad fuusho sanka cad ee buurta sanka cad ee xaggaa ka soo bixi doonta. Xisaabaad wuxuu iskugu kay daray bay tiri aana fahmayninba, laakiin wuxuu i siiyey waddadan geelashu ay ka soo dheelmadaan ee reerka soo gasha, waddadaas ahayn meesha ay ku dhammaato ee xoola daaqdaad geli oo ka dhigan xoolaha reerka naga ka foofa ee meesha fog aada halkaasay ku egyihin, xoolaha ugu fog halkaasay gaadhan, wixii ka dambeeya xoola raad ma arki doontid. Dhul cawsku iska fafadhiyo. Waxaa suurtagal ah buu yidhi tiri haddana inaad arki doonto libaaxa raadkiisa oo in badan meelaha marmaray, xooluhu halkaasay ka soo rogmadaan oo maalinka xoolaha ugu fooftaan neer halkaas ka soo laabtaan, wixii xaggaa ka ah waa cidlo, waa kala rogga, kala rogga la dhahaa, oo laga yaabo inay xoolaha gobol hebel degtaa kale ama degtan inaysan soo gaarin oo kala rogga halkaas waa cidlo. Wuu ila dardaarmantay marka wuxuu yidhi haddaad libaax aragto uu kaa soo horbaxo, ha ku qayliyin, ha la dagaalamin, ha canaananin, ha ka cabsanin. Hadduu kaa soo horbaxo iskala socuu yidhi bay tiri, waddadaada iska hay. Hadduu ku hor istaago ha ka leexanin, adoo indhala'aana soo dardar, wuu kaa bood jidka kuu banayn, waad iska socon. Hadduu ku hor istaago iska soo jid, hadduu ku garab socdo cabsi ha u muujinin, ha ka cararin. Haddaad ka cararto bahalku waa ku dilaya, haddaad booddo asagoo duuduuban buu ku soo geli, markaaba wuu ku kala jari. Haddaad wax ku dhufato dagaal u muujiso asna wuu kula dagaalami. Ee gabadhay waxaad samaynaysaa libaax haddaad aragto cabsi ha ka muujin.
Colaad ha u muujinin, hana ka cararin buu yidhi. Saddexdaas uu soo siiyey: colaad ha u muujinin, hana ka cararin, colaadna ha u muujinin, ha ka cabsanin, ha ka cabsanin, colaad ha u muujinin, hana ka cararin. Haddaad cararto wuu kaa soo daboodi, haddaad dagaal u muujiso dagaal wuxuu kula geli inaba aan caadi hayn. Haddaad cabsatana dee qof cabsanayaa tahay oo dee cabsidu waxyaaba badan bay kaa keeni kartaa, inaad iska qaylido, inaad waxyaaba badan ba kaa suurtagala. Ee dhexda xidho, annagu waan ku kari weynay, Allahana ka alla makhraati baan ka nahay, walaalay waan ku tilmaamay, waddada qaad. Waan aroortii waan dhaqaajiyay tiri. Waagu markuu saa u bariyay, qoraxda soo baxday, yaa la yidhi geelan xalay soo dheelmaday raadkiisa qaad, meesha uu ka soo rogmaday markaad joogto laag hebel halkaa ka go, halkaa buurta liilkeeda qaad, jagaaga cayar halkaa ka go, buurtaa ku istaag. Tilmaan baa laysii tiri buuro dhaadheer ah, buur heber, buur heber, buur heber isu kay dhiibaysa. Waan dhaqaaqay tiri. Uur baana xaamilaana, ganaf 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 ganaf, waxaan saa u sii socday tiri. Meesha xooluhu ka soo rogmanayeen reerka xoolihiisa foof markaan dhaafay, xalayna dhegteeda waxaa kusoo dhacaysay libaaxii hal buu dilay. Markaan in yar meeshii aan xooluhu kasoo saa u dhaafay, dhul cidlo oo aan galay bay tiri, caleenta iyo wax shimbirta qayliyeysa, bulida shimbirta dirdirdirdirdir, shimbirta malabka dadka ugu yeedhay, cadow iyo colaado badan bay keentaaba la dadka tustaaba la qaylinaysa iyo waxa qayle kabajaanka duuli, dhul cidlo oo waxaan galay. Markaan halkii tegay maan cabsaday bay tiri. Intii hore oo dhan geel raadkii aan iska hayay, xoolaha ay kasoo foofi jireen, cabsi cabsi caadi baan iska ahaa bay tiri. Waxaan iska dhigay wax dad dhaxsoo meelo degan baan moodayay. Markaan raadkii ka baxay, umashow libaaxyo raadkood iyo dhul cidla oo roobka dhul waxaan galan bay tiri dhoocoo yar dam ah oo xoolaba aan daaqin oo cawskii iyo tigaadii say u baxday ah unbaan galay. Baabul khoof unbaa la ii shiday bay tiri. Keliyihin baa labadaa liiga bixiyey anoon weliba wax arag, anoo sidii iskaga socda oo cawskii iyo wixii iska dhex jiidhaya oo tilmaantii uu iska haysto oo geedaha saa iskaga kala qabanaya oo kolba daleedii yar iyo waddadii yar ee cidhiidhigan kusoo baxaba aan saa u dhex jiidhayo, unbaa meel bannaan ah baa iga soo horbaxday bay tiri, oo xidh yaroo waddo ka dhex dusto iyo meeshii aan ka baxon bannaan ku baxay iyo waddo yar ay ka dhaqaaqdo bannaankaas. Saadaan u soo baxay uma arkay bay tiri hal sa u goglan, neef geel ah oo sa u goglan. Ileen hashani waa hashii xalay reerkii ka sheegeen lahaa, hashii reer hebel libaax baa halkaa ku dilay, kuraygana waa iskaga soo carareen lahaa. Ilaa hashan hal buuran bay ahayd. Libaaxu intuu dilay oo dhiiggii ka nuugay oo meelahan boodiyooyinka ka cunay, shanshada iyo candhada iyo caloosh wax ka cunay oo ka dhargay, yeeba hasha kuruskeediiyo qaar dambaheeda misigteeda dhan qaarkeedan waa iska caadi. Waxaan moodayaa bay tiri hal gelgelin fadhida. Naxdintii waa layga siiyey bay tiri, naxdintii waa la iga siibay, naxdintii waa iga dhammaatay, cabsidii waa iga dhammaatay. Alla waa hal baan bay tiri. Marka waxaa qalbiga kusoo dhacay tiri xoolaad soo gashay, geel baa meelahan daaqaya, neefta iga soo tiri baan idhi bay tiri. Hashii aan soo aaday, hashii aan soo aaday waxaaba ag taagan, waxaaba geeskan kaga jiraba oo hashuba ay qaranaysaa wax guduuda. Baan saa u fiiriyey, ruux muxuu ahaa neefkan geelan dhaaqay? Waxaan maxaa hasha garanugta hoosta kaga jirta? May, waa wax, waa biciid, waa wax, waaba bahal aara saas isu kala bixiyey tiri. Tuu indhaha saa yidhi. Markiiba tii ayad ahayd baa igu soo noqotay, wixii baa igu soo baabul khoof balaa cabsidii. Markaan labada lugood isqabadsiiyo, haddana islaantu waa xaamilo, labadii lugood baan isqabadsiin waayey bay tiri. Lugtii baan qaadi waayey, intuu ka boodo ka hoos baxay hashii iyo waddadii yaree daleedahaydaan gel rabay buu xaggeeda u booday, xidhkiibu shulqu yidhi. Hashiaan soo ag istaagay. Marka waxaa igu soo dhacday xalay sheekadii ahayd meeshii geelu daaqayay hal buu libaax ku soo dilay oo looga soo cararay. Markii baan xusuustay bay tiri wixii la hashii la sheegay inay tan tahay, ilaan hashu waa iyadii. Ninkii tilmaantu ii sheegay libaax haddaad aragto kolley waad arkay buu tiri, ha cabsanin, colaad ha u muujinin, hana cararinti. Waddadii yareed baan ku dhaaqay tiri, waddadii yareed daleedeed meesha ka baxaysa galaysa xidhka ayaan ka galay, waa ka way garab socdaa.
Saadaan u libaax markii hore hash wuu ka booday, meeshan ku aray, saadaan u dhaqaaqaba wuuba garab soo garab socon arkay bay tiri, oo geedihii jiiraya, geedihii xidhkii xagga aniga ahaa jiiraya, qababababa, waan daawanayaa bay tiri. Waddadaas kaga socdaa, ganaf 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 ganaf, waa isgarab socdaa, is daawanaynaa. Waxaan haystaa bay tiri tilmaantii uu ninkii isiiyaad: hana cabsanin, hana cararin, hana colaadna ha u muujin. Waan iska socday, suu u socday way hor fadhiista bay tiri. Waan ku dhaqaaqay, waa boodaa, waan sii socdaa, kagaf, way hor garab socdaan, waa hortayda fadhiistaa, waan ku soo dhawaada, waa boodaa, kagaf, waa iga cararaa. Say sheekadu sidii u ahayd unbushow go'aan wuxuu qaatay inuuna iga hor dhaqaaqinba. Saan u socday umaan u tegay tir asagoo fadhiya oo cagaha intuu saa usoo fidsaday labadii jeeni oo ciddihii kala soo baxay galkii oo afkii kala qaaday, saynta saa ka sin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Walle meel loo socdaa ma jirto. Baalku markii hore intu iska fadhiisto Musa Yuusuf indhahan biliq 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 ka siinay tiri, markaan usoo dhawaadana wuu boodayey. Hadda waaba afkala qaad. Hayaay, intaan dhaqaana waa dheftay. Waan hor waan istaagay, Ilaahay bileen lagu socon karin, wuuba gerirayaa bay tiri, wuuba gerirayaa. Waan iska istaagay, waan daawadaa. Aniga waxay tiri kolley markaa qub umaan iska ah, qub caadi ah, qof caadi qubba kolna dee qalbigeyga kuma jirin bay tiri waad noolaanaysaa, maskaxdayda kuma jirin waad noolaanaysaa. Hawshu waxay tiri waxaan caadi ahayn bayd. Waan hor istaagay, waan fiirsadaa meeshan bishimu saa dhibay tiri, show inuu igu soo boodo ayuu go'aankiisu yahay. Waan fiirsadaa, maana ku dhaqaaqin. Sayntu saa ka simi tiri, hal sayno yaroo boggiis labadaa bog buu ka simi tiri, way shaqanaysaa tiri, ileen tanoo kale qub caadiyaas ka ah. Sidaa qub caadiyan saa ugu fiirsanayay unba hal mar how saasuuba ii dhaafay tiri. Meel meeshan qow on garab socdo, laagtii aan dul maray, aan farqi aan ag socday, unbuuba dalaq shalow ku yiri, qowraarin meeshan ah, shalaqooti dheer buu iska tuuray. Bismillaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ani bay tiri waan istaagay bay tiri, neefta iga soo baxday, waan dhaaqay tiri, meeshii u fadhiyaan dhaxama saa u istaagan, saa u maray, in yar saadaan u dhaqaaqay unbuu nin iga hor yimid bay tiri, xooggiis aan la yaabay oo caagad caana iyo qori iyo wax isla wata. Waa nin geel jira oo hala ka dhumeen raadinaya oo ka yimid reerkii aan raadinaya dhanku jiray. Ninkii markaan saa u arkay, anoon salaamu calaykum saa iga soo horbaxay ninkii, walaa ruuxan dumarkaa muxuu meesha cidlada socda, yaan ku booda bay tiri, allahunoy, waan isku maray tiri, arbuska kay rurujin ruux ma jinba naa maxaad ahayd? Ninkii waa iska kayrujo, meeshuu iska kayrujiya, meel kale aan ku dhegi, meeshanaan ku dhegi. Allahuna nafta i haysa bay, nafta qeyrkisa, war maxaa kugu dhacay? Libaax baa i cunay. Naasoo kale maxaa kaa qarinay? Wuu i cunay, wuu i cunay. Ninkii waxay markaa isku soo xunay, naa bahal baa, asagana wuxuu leeyahay jiraa bahal baa daba socda, qoriguna wataa ninkan, waaba nin iska diyaarsan waay, mana cabsan, waa nin geel jira xoog intuu leeyahay. Bahal baa cunay. Marka dambe miirso ilaa hadda maxaa kugu dhacayo? Saasoo saasoo reerkaasan soo halkaasan haddana xaamilaa tahay oo ninkii ku qabay waa xaggaasaa ka ninkii wuxuu yidhi tiri dhakeen waa ku geyna reerka ku geyna, reerkaas way gurayeene, saakiiba geedi ahayn wiilas reerkoo raranaya, awrtii raranaya yuu dulgeeyey. Gabadhan ma garanaysa? Alla waa hebla, alla waa foos, naa xageed waa gabadhii hebla dhashay. Ah, meeshan laisku ooyay. Gabadha xaggaasaan ka keeno, arrintaas saasay dhacday oo gabadhan waa gabadh ee maaragtay dee cimri waqti waa u dhinaa mooyeene, geeri bay waa geeriha lagu tiriyo. Reabtiga sidan ugu tagay tiri reabtiga, alxamdulilah waan soo baranay. Kadib ninkii saa ahayd maalinkaa qisada isku wanaan ay aan ku dhegdhegay, waa dambeeyaan oo ilmo badan dhalay oo meel degan buu ii yimid oo hawshii aduu sheekadii sidaasay kusoo gabagabowday. Khiyaaray, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa qisadii ay nala wadaagtay Ruqya oo ku nool magaalada Gaarisa, eedadeed ama aayadeed oo adeerkeed qaba oo Foos ayadana ku magac dheer oo reer Dhanaan ahan ay uga sheekaysay. De sidii caadada ahayd, ikhyaaray, lambarka seef garaysta meesha saaran kusoo duuba qisadii kugu dhacday iyo tii lagaaga sheekeeyey.
Waxaadna soo duubi qisadu qofka ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo waqtiga ay dhacday. Nabigana inaan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.